Kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamuud Cismaan Warsame.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shir gudoominayay kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa looga hadlayay sida ugu habboon ee la isaga kaashan karo sugidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo kulanka kadib la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankii maanta.
Waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah xaaladda ammaanka oo maanta meel fiican maraysa. Ujeedkana uu ahaa in wax badan la iska yidhaahdo, maadaama degmooyinkii iyo saraakiishii ammaanka iyo taliyihii ugu sarreeyay hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay joogeen, guddoomiyaha gobolkuna uu shirgudoominayey. Aad baa loo lafaguray, waajibaad iyo mas'uuliyadda la kala qaatay. Insha Allahuna way fulayaan. Magaalada Muqdisho inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aan lagu arkin oo laga cirib tiro, waxa weeye ay meel looga wada jeesto, shacabkana la baraarujiyo oo lala hadlo. Aad baa la isugu afgartay xaqiiqatan.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinaca kala sheegay in meel wanaagsan ay marayaan canshuurta maamulka gobolka Banaadir uu ka qaado dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ahaa canshuuraha oo ayagana meel fiican magaalada ka maraya, oo degmooyinka qaar ay dhiman yihiin 50 50 guri ay dhiman yihiin, ayagana aad iyo aad baa looga hadlay. Waxyaabaha aadka looga hadlay waxaa ka mid ahay boorarkii oo uu guddoomiyihii mar kale amar bixiyey oo yidhi bisha Febraayo, bisha labaad ee sanadka, markay tahay 15, degmadii lagu arko boor uusan ku qornayn luqadda Soomaaliga, ayadana dee mas'uuliyadda waxaa qaadaya guddoomiyaha degmada.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.